Bartay mawlidnii wax bartay maadaama ahay, dhowr article baan ka akhriyey. Articlada akhriyey waxaa ka mid ah Ceerigaabo geographical location high Puntland bay ku taallaa, dhul saray ku taallaa, dhul la soo geli kara maaha. Haddaad halkaa ka soo gasho, gaadhigu markuu halkaa soo socdo halkaasaa laga arkaya, halkaasaa lagu gubaya. Qofka halkaa socda, qofku markuu kaa sarreeyo maaragtay, saasuu ku arkaya, usaa kaaga sarreeyo, wax walba waa ku baaba'aysaa. Meeshan haddaa 100 sano ku dagaalamaysaan, Ceerigaabo ma soo geli kartaan. Ceerigaabo waddooyinkoodoo dhanna ma soo geli kartaan. Hal arrin baa ku soo geli kartaan, idinkoo calankii caddaasaa u babinaya, nabad, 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 nabad. Kii baan arkayay Shiinoo ka qaylinaya isaguna Facebooka nabadaasu haya. Shiina wuu garanaya, ninkaasaa ugu caqli badan Warsangeli, ninkaasaa ugu caqli badan. War ninkaa miyaa ku dayataan? Wuu ogyahay meesha dhibaatada taalla, ogyahay reerkiisa, awooddiisu ogyahay, xeeladuu ogyahay, geographical cimiladuu ogyahay. Wuxuu ogyahay, ma garanaysaa, roobabka ka daayay meesha. Wuxuu ogyahay, ma garanaysaa, xaaladdu inay adagta buu ogyahay. Qofka ibni aadamkiina inuu dee naftiisa runta u sheegaa wanaagsan. Ya meesha haddii lagaga awood badan yahay, shareecadu waxay sheegaysaa inaad jizye bixiso, baad baa laga qaaday. Jizyada in la bixiyo Qur-aankay ku jirtaa haddii meesha lagaga awood badan yahay. Dadka nabad kula noolow haddaad laakiin nabadii, magaranaysa, aanad awood yaa kunaa mustadcafiina fil ardi alam takun ardullahi waasicatun fatahaajiru bih. Marka waxa weeye, war waxaan haddaba idiin sheegaya, meeshu meel la geli kara maaha. Ma jeerteen baa iyo waxay yidhahdeen og dagaalkan la gelayna. Ma jeerteen waxay isku kabaynayaan beryahan waxay dadka u jeediyeen filin ah argagixisaa lala dagaalamaya, Suuriya lala dagaalamaya. Waarada Suuriyana ma joogto. Markaa leedin Daacish baa joogta meesha la yidhaahdo ee Puntland. Halkay joogaan Daacish? Kii Danay ayaa wuxuu rabaa inuu doorashada kordhisto. Saa wuxuu leeyahay buurihii Cali Madooba ciidan galeen, balaayaa gashay, waxbaa, ma garanaysaa, aan la dagaalamayna beryahan buu ku leeyahay. War dagaalna kuma jirta, dadka waal doorashaad rabtahay, extension buu rabaa. Soo ma garan? Maalinba buurtaasuu gelinaya, miinooyinka isagu dhagay baa dadka la qarxaya. Ma fahamti? Markaa Danayow, adigoo caqliba dee lacag buu rabaa inuu isagu bajad buu rabaa inuu caalamka kaga cuno, idhaahdo meeshana waa meel dad argaxisaa baan la dagaalamaya, balaayaan la dagaalamaya, waa Imaaraadka caawinaya, Gadar baa caawinaysa, Ingiriiska caawinaya. Isagu wuxuu rabaa inuu koomba u taallo meeshaas odayga, wuxuu rabaa inuu dhaqaalo ku helo. Kii Danay baa dhaqaalo ku helaya. Soo mad garan? Reerahan kale Hartiga Majeerteenkaasaa lagu qaatay. Majeerteenkaasaa ugu caqli badan oo yaqaana sida wax loo cuno iyo sida projectkasa loo qorto oo yaqaana. They know how to write a project. Dhulbahante project sida loo qoro ma yaqaano. Warsangeli isagoo dhuxusitu ku soo gelaya. Waxa weeye, waa Majeerteen ku dayda oo Majeerteen daba socda. Nimankaasaa projectyada sida loo qoro. Eeg, qofka ibni aadamku horta waa inaad barataa luqadda caalamka wax lagaga cuno. Luqadda caalamka wax lagaga cuno, arrinta waa kusoo celinaya, waa adkaynaya, waa underline garaynaya. Baro luqadda caalamka wax lagaga cuno. Waa inaad barataa sida projectyada loo qoro, sida Maraykanka wax looga cuno, Ingiriiska wax looga cuno, waa inaad barataa. Soo maad garan? Ood meelaha, ma garanaysaa, ay buuraha tagtaa, tiraada halkan waxaa ku jira niman argagixisaa, bajad igu siiya, halkaa waxbaa ka dhacay. Waa inaad haddaad doonto adiga laftaada hawla abuurtaa oo tiraahdaa meeshaasaa xalayta la qarxiyey, oo adigu video soo duubtaa. Oo waxaad aragtay meel lagu leeyahay nimankii baa lagula dagaalamayaa halista ahaa afka duubnaa, oo haddana fiidiyoyo laga duubayo, oo waxaan waa vlogs weyn, waxaan waa vlogs, cidi meesha ma joogto. Marka waxa weeye, waan ka hadli doonaa Habar Walo isu dhiibtay baa laleeyahay Ogaadeen. Waay, Habar Walo waa ka hadli doonaa iyo isu dhiibeen baa la Ogaadeen ba isu dhiibeen miya? Allaa idin dhalay, cagdheer baa hoos gasheen miya? Haddaba cagdheer hayakiin qabato Habar Walo isaaka. Waay, ma waa ka hadli qodobka, waa soo socdaa farqaynta. Marka waxa weeye, waad soo qaban doonaa. Warniyow sida hay'adaha wax looga cuno barta, warniyow sida loo magaranaysaay loo qadeeyo barta, warniyow barta sida, magaranaysaay, afka luuqadaha lagula hadla hay'adaha international organization. Luuqado gaaray leeyihin. Luuqadda halkan TikToka lagaga hadla lagama hadlo. Waraaqaa loo qodaa, non verbal letters baa la qoraa. Waxaan oo dhan anigu waan garanaya, waan la soo shaqeeyey nimankaas. Marka waxa weeye, mashaariicda qorta oo waxyaabo kala sheega 2025-ka. Anigu waxaas lahaa dadka Soomaaliyeed dagaal yaani gelin. Dagaaladii waxaan waan kasoo horjeeday.
Dagaal waxaan islahaa sanadkan maanta dagaal yaanu inoogu bilaabin baan islahaa. Reer walba meeshiisa ha qaado, ha qadeeyo, waxaa soo saartaan beeraha ha qotaan, investment ha sameeyaan, ma garanaysaa, export iyo import ha sameeyaan. De wixiiba waa la diiday, nabadiiba waa la diiday. Nabaddii haddaba haddii la diiday, nabaddu yay ma keligay bay danay tahay? Nabaddu keligay miyay dan tahay? Iiga jawaaba, nabaddu ma qof quray dan u tahay? Haddaba de nabadda hadday keligay danii tahay, alla bulaha ka siiyo. De marka alla bulaha ka siiyo. Anugu nabaddii waan tuuray, dooxaa laga qaatay, dooxaan ku tuuray nabaddii. Sheekh Mawlidna may, Sheekh Mawlid ay soo qori. Sheekh Mawlid showgii hebel gobaad ka waran, naagtii ka dhacday meesha miya? Warni topigaa naga raajiya. Naagtaas waa shaydaamadu weyn, xajkay tagtay, waa naagtaa niikinaysa iyadoo intaa leg. Ilaahay baa de qar ka tuuray, qar buu Ilaahay ka tuuray. Ehelnaaradu weyn naagtaas, way iga daa. 10 jeer bay xajka tagtay. Naaga xajka tagayso tobanaysaad aragtay. Waay, aan ku soo noqday mawduuca. Waxa weeye markaa niyow, ma garanaysaayey arrintaas, war dagaalkaa qaadateen ayaanu la qaadanay, waxbana ka soo noqon maayaan. Inta adduunku harsan yihina dagaalkaa wada niyow, wada, waxaa wadi kartaan wada, soo ma garan? Ceeri gaabana anigu 4 cishaan idiin qabanayaa. Afartaa cisho haddii salaadiintiinu ku iman weydo, guryihiina waa la qaybsanayaa, hantidiina waa la qaadanayaa, wax walbana waa la qaadanaya. 4 cishaan idiin qabto, 4 days. Maanta soo khamiis maaha, Jimce, Sabti, Axad, Isniin. Warsangeliya oo Isniinta haddaa iman weydaan, guryihiinni u iman weydaan, idinkoo wax shuruuda aan ku xidhin oo guryihiinni aa soo degi weydaan, 4 cisho kadib waa la qaybsanaya hantidiinni. Maalinta Isniinta la gaadho, Isniinta insha Allah soo socota, maanta waa Khamiis, berrina waa Jimce, sooma 5 days kaasaan idiin qabtay. Haddaa hantidiinni u iman weydaan, ballan waxa weeye aniga Sheekh Mawlida ayaa qaybinaya. Lidakari misla xaddi lunsayey, waxa weeye sidii warasada dhaxalkaan u qaybinaya, sida dhaxalka loo qaybiyo ayaan u qaybinaya. Kitaabul warasa baan furayaa. Waa iman weydeen, soo ma? Waayo qofka biniaadamkii hantidiisa hadduu iman waayo, waxa weeye waa la qaybsanaya. Wax masaajidada lagu daraya, wax dadka masaakiinta baa loo qaybinaya, wax sadaqaa laga dhiganaya. Afartaa cisho haddaa ku iman weydaan, may Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, war may ilaa Salaasada, may Salaasadaan ka dhigo. Warsangeliyo, Salaasada haddaa ku iman weydaan oo hantidiinni soo doonan weydaan, hantida anigoo Sheekh Mawlida qaybinaya, qof walbana wuxuu xaq u yeeshay uu leeyahy. Ma fahamti? Aniga laba guri baa igu soo hagaagaya, labadaa gurina agoon lay sheegay oo Ceeri Gaaba joogtaan siinaya. Laba guri baa aniga lay siiyey. Labadaa guri waxaan u hadiyeynayaa, hadiya lakum, hadiya lakum, dad yatiima oo agoona ayaan siinaya. Waa laba guri aad u waaweyn oo edhi beedhiya, soo maad garan? Hantidiinna waa la qaybsanayaa, dhulkiinna waa la qaybsanayaa, xoolihiinna waa la qaybsanaya, toos baa laydin dhexlayaa. Waxaan ka soo qaadaynaa inaad dad dhintay oo kale tihiin, kalmeyid inaad dhimateen oo kale. Waayo hantidiinni baa soo doonan leedii. Annagu ma culays baanu hayn? Maalin walba hantidiina waanu ilaalina. Askartu waxay yidhahdaan maalin walba sidaan u ilaalinay guryihii Warsangele, war hagelina, ma koob baa la qaaday, ma TV baa la qaaday. Adeer, lama ilaalin karo dadkan, hantida lagama ilaalan karo. Hantida adigu haddaad dayacday, diyaacul waqti wa diyaacul maal baatay, diyaacul maal baatay, maalkaaga waad dayacaysaa. Waxaan waxba ka soconin, waxba aan ka hagaagin ayaad halkan la soo fadhidaa. Sidaasaan samayna, waan dagaalamayna. Dee meeshan ma soo geli kartaa? Way, meeshan ma la soo geli karaa? Ha, sakiciga waa kaas. Waryaa sakigo, labadii guri haygaga noqonin. Reer Xamid baa labada guri siiyey. Hoy hoy, Muuse Ismaaciil, hoy, guryahayga ha ku meelaysanna. Laba guri baa lay siiyey. Waxa weeye yaa laygu dul iibin baasha. Way, waxa weeye markaa Warsangeliyow, shirkaas saaka waxaa ka soo saarteen adeerayaalow, waxbaa la difaacayaa iyo waa la dagaalamaya un baan inagu fahmay. Annaga haddaba lana gaadi maayo, ciidankiina waa diyaar, ciidamadii oo dhan waa wallaahi markii hore waxaas lahaynba ciidamada madaniga magaalada laga saaray. Dee waxay noqonaysaa markaa in magaaladii lasoo geliyeyba, intii kale harsanayd lasoo geliyo ciidanka madaniga. Xalitoan waxaa soo jeediyey, war bal nimankan maadaama ciidamada madaniga ay leeyihiin maleeshiyaad baa lasoo geliyey meesha. Shirka saakana way ka sheegeen. Shirka saakana waxay yidhahdeen, qodobadii ma halkan waa sii daynaya, sug. Waxay yidhaahdeen ciidamo G36 la dhaha baa lasoo geliyey baa layidhi. Shirkii baa laga sheegay. Wani wallahi jabhaddaa waa laga qayliyey, jabhadda G36 waa laga qayliyey. Waxay ku leeyihin Warsangeli ciidamada G36, SSB na waa lagu daray.
Labadaa jabhadood bay sheegeen, SSB iyo G36. Waxay dhaheen labadaasba magaalada waa in laga saaraa. Waxa weeye dee meesha dowlad kama jirto. Anigu xalayt waxaan soo jeediyey, waa haddii Warsangeli caadi ay nabad caadiya oo bilaa shuruuda ay magaranaysaa ay la imanayaan, waxaan soo jeediyey ha imaadaan, jabhaddana waa laga durkin doonaa magaalada oo magaalo kale oo magaranaysaa u dhow baa la geyn kar doonaa. Soman kar. Marka imika waxay noqonaysaa inaan dee jabhaddaas ay dee magaaladooda, horta dadka jabhaddii waa dadkii deegaankay u badan yihin oo dadkii deegaanka daweeyaan lagu sheegaya jabhaddan jabhad meel kale kasoo duushay maaha. Marka dadkii magaalada weliba waxaan lahayn iska yara baxo oo balniyo iska qariya dadkan, magaranaysaa, gabadhidiina meelaha gashada, duurkaa gala, buuraha gala, Ceergab deegaanada u dhow dhow gala, nimankan yaanay arkinba. Tii baa la diiday, soo maha? Haddaba waxay noqonaysaa jabhaddiina waa la soo kordhin doonaa meeshaasna. Amarka waxaan ka qaadananaa wixii laga bilaabo saacaddaas jabhadda iyagu waxay rabaan ha sameeyaan, annaguna waan ku raacsanay. Soo mad garan? Waxaanan idiin sheegaya beesha Isaaq iyo beesha Dir, waxaan u sheegaya jabhadahaas SSB iyo G36 si toosa ha loo taageero, si toosa ha loo taageero, waa si toosa loo taageero. Taageero waa ina banaanbax laisugu soo baxa, la yidhaahdaa annaga jabhadahaasaa matalaba qarankii la sheeg. Qarankan waaba hortana dhibaato wuba nugu yahay qarankan. War qarankan buda side meel naga dhigaba, qarankan meel naga dhiga. Dhulbahanta jabhad baa leediin, soo maha? Waay Warsangeliya idinkuna jabhad cusub samaysta haddaad doonta, waa leediin, isu keen keena markaa. Soo maad garan? War qaawanaanta la isku waraysanaya meesha, xishoodku waa dhammaaday, Soomaalinimadu waa dhammaatay, wanaaggu waa dhammaaday. Qof maalin walba le waxa weeye magaaladadan soo weeraraya daadaan anigu maslixi kara mayno. Waa la maslaxay, maslaxay ilaa goormaan maslaxaynaa? Isaaq waxaan u sheegayaa jabhadaha waa in si toosa loo taageertaa, calaamadooda soo qaata, TikTok soo qaata. Soman garan? Taliyaasha ciidanka jabhadda waa in lacagtooda loo dira, aynu lacagtooda bixinaa, inagu aynu magaranaysaa jabhadda dacminaa, wax walba gaadhsiinaa, dhiirigelinaa jabhadda. Xaq bay ku sugan yihin jabhaddu, xaq bay ku sugan yihin, waayo markii hore way qaldanaayeen maslayn, laakiin mar haddiiba dagaal lagu soo qaaday jabhaddii, dee jabhaddu way isdifaacaysaa, jihaadu dafci baa u bannaan. Waxa weeye Warsangeliyow, Ceerigaabo sharaf baa lagaaga hayay badan, aad baa lagu ixtiraamayey, sharaftii baad iska qaaday maanta. Suldaan Siciidna maanta laga bilaabo oo suldaan dagaal weeyaan. Anigu marka hore nin weyn culus baan.